Asalaamu calaykum aqaarta meel bajagtiino, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo kusii dhawaanaysa helitaanka Milos Kerkez, sanad kale oo Chelsea ciyaartooy badan ay soo xaabi karto, United-ka oo markaan xidigo waaweyn Old Trafford ka saaraysa, saddex kooxood oo Premier League oo isku haya Xavi Simons, Arsenal oo kontrakti cusub ka seexanaysa Thomas Partey, United oo wada doonaysa Adam Wharton iyo Bruno Guimaraes, iyo warka weyn ee Victor Gyökeres iyo Arsenal, Jose Mourinho oo xulka Portugal markaan macalin u noqonaya. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilaabana akhbaaradeedii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan soo cusboonaanaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan waxay doonayaan in sanad ay ugu daraan laacibkooda kontraktiga haatan ka dhammaanayo ee lagu magacaabo Thomas Partey. Ninkan ayaa ah nin ka ciyaara qalbada dhexe ee Arsenal, haatan wuxuu yahayba halbowlayaasha ugu waaweyn ee ka dhaqaaqdo. Sidaa daraaddeedna ninkan haatan kontrakti cusub oo kusii sugnaanayo qalcadda Emirates ayaa haatan laga saxiixaya, sida haatan ay sheegayaan wargeysyada kasoo baxay England. Dhinaca kaleta, isla umuuraha Arsenal qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Laacibkan haatan warar ka imaanaya England, siba majalada Football Insider, waxay leedahay war weyn ayaa ka imaanaya dhanka Emirates, kaasoo ah in Arsenal ay diyaar u tahay sheekada laacibkan la yiraahdo Victor Gyökeres in ay waqti kooban kusoo gabagabeeyaan. Laacibkan ayaana noqonaya kontraktiga cusub ama saxiixa cusub ee macalin Mikel Arteta uu sameynayo. Wakiilka ama ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Andrea Berta, ayaana ka shaqeynaya sheekada. Warbixinada ka imaanaya Victor Gyökeres dhammaan waa laga dharagsan yahay horta, oo laacibkan isagu haatan wuxuu diyaar u yahay ka dhaqaaqitaanka Sport Lisbon. Chelsea sheekada way ku jiraan oo laacibkan way doonayaan, laakiin Arsenal ayaa kooxda koowaad ee tartanka ugu weyn ugu jirta helitaanka Victor Gyökeres. Sidaa daraadeed Arsenal ayaa ugu cadcad, Arsenal ayaa heli karta, Arsenal ayaana ugu dhow qaadashada Victor Gyökeres. Wax walboo ka imaadana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeta, update ka imaanaya Martin Zubimendi, haatan kooxda kubadda cagta Real Sociedad diyaar ayay markan u tahay inay iska iibiyaan Martin Zubimendi. Sidaa daraadeed kooxaha Real Madrid iyo Arsenal ayaana bacsi ugu jira laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Dhanka kaleeta, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan si waaliya u doonaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz, sida ay haatan ay qorayso majalada lagu magacaabo Football Mercato ee kasoo baxda gudaha Talyaaniga. Laacibkan u dhashay xulka Turkiga haatan jaanis weyn ayuu u haystaa u dhaqaaqitaanka Premier League. Isaga shaqsi ahaantiisana haatan wuxuu doonayaa in Premier League uu markaan usoo boqolo, laakiinse Juventus ayaa haatan lacaga waaliya laacibkan ku doonaysa. Kooxo kale duwan oo Premier League ka dhisan sida Liverpool iyo Chelsea ayaana u birtumanaya helitaanka ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mar kaleeta suuqa galaysa, xidiga waaweyn ayayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Chelsea waa lagu yaqaanaa in suuqa inta galaan rag badan ay hal mar soo xaabiyaan. Markan weeraryahano, garbo iyo difaacyo ayay Chelsea doonayaan, sida haatan Delap oo weerarka ka ciyaara, Hugo Ekitike oo weerara, ha ka reebin Benjamin Sesko, Jonathan David iyo Victor Osimhen. Dhammaantood waa weeraryahanno Chelsea ay doonayso. Sidoo kaleeto garbaha ay doonayaan waxaa qayb ka noqonaya garabka kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Alexander Garnacho, Jamie Gittens Dortmund iyo Nico Williams oo Athletic de Bilbao. Sidoo kale difaacyo dhowr ayay doonayaan oo Marc Guehi uu ku jiro iyo difaaca kale lagu magacaabo Dean Huijsen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xidigo badan ayaa markaan suuqa ka doonayaan. Nimanku waa lagu yaqaanaa season walba in juwan ay soo xareeyaan, markaan raggaa ayay haatan doonayaan. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan kusii dhawaanaysa helitaanka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Bournemouth, ninka lagu magacaabo Milos Kerkez. Xidigan ayaana si aada waxaa ugu dagaalamaya kooxaha kale ah Manchester City iyo kooxda kale Liverpool, laakiinse laacibkan ayaa diyaar u ah u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield, maadaama Liverpool uu isagu haatan dareenayo inuu u dhaqaaqo. Marka Liverpool Milos Kerkez markaan keliya ayay ku noqonayaan. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda Amorim ayaa haatan wuxuu doonayaa in kooxda Old Trafford ku ciyaarta haatan la keeno labada wiil ee kale ah Bruno Guimaraes iyo laacibka kale lagu magacaabo Adam Wharton. Labadan wiil ee u kala ciyaara Crystal Palace iyo Newcastle ayaa soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Adam Wharton oo kaleeto Manchester City ayaa aad loola xiriiraya, Bruno Guimaraesna waa xidig kaleeto Manchester City ay doonayso. Haatanna Manchester United ayaa sheekada kusoo biirtayo, nimankan haatan iyaga ayaa doonaya. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay diyaar u yihiin inay iska iibiyaan xidigo badan oo kooxda Manchester qaar amaha ugu maqan yihiin, qaarna haatan ay ku sugan yihiin. United ayaa doonaysa inay iska iibisa Marcus Rashford oo Aston Villa amaha ku jooga, Sancho oo Chelsea jooga.
Antony oo Real Betis jooga, Garnacho oo Old Trafford ku sugan, Casemiro oo isna Old Trafford ku sugan iyo Tyrell Malacia oo isna Old Trafford ku sugan. Raggan haatan liiskooda u jeedid dhammaantood Manchester diyaar ay u tahay markan inay suuqa dhigaan. Akhbaaraadyada ay wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kaleetana kooxaha kale ah Liverpool, Chelsea, Arsenal dhammaantood waxay quudareynayaan haatan si adagna u raadinayaan laacibka lagu magacaabo Xavi Simons, kaas uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Wiilkan ayaan haatan tartan adag loogu jira. Saddexdan kooxood ee Premier League ka dhisan ayaana indhaha ku haya. Ha ka reebin Manchester City oo ninkan si aada u doonaysa. Laacibkan isagu wuxuu ku riyoonayaa inuu u dhaqaaqo qalcadda Camp Nou ee Barcelona ay ku ciyaarto. Dhinaca kaleetana wararka ka imaanaya Sacuudiga haatan waxay soo warinayaan in Raphinha halka lagu gacan hatinayo, wiilka xilli ciyaareedkan u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ee Raphinha. Markan lacago waaliya waxaa usoo bandhigaysa kooxda la yiraahdo Al Hilaal oo laacibkan aad u doonaysa. Wiilka reer Brazil xilli ciyaareed cajiiba ayuu ku qaadanaya qalcadda Camp Nou, isagoo kooxda Barcelona sanadan ku hogaaminaya tartamo waaweyn ee haatan ay ka qaybgelayaan sida Champions League iyo La Liga iyo Copa del Rey ee final ay joogaan. Sacuudiga kooxaha ka dhisan haatan waxay u tafaxiidanayaan ciyaartoy badan oo qaaradda Yurub ka tirsan. Marka Al Hilaalna haatan waxay doonayaan Raphinha. Dhanka kaleetana ninka loogu raadinta badan yahay suuqa, ninka lagu magacaabo Nico Williams, wiilka xulka Spain iyo kooxda Atletico de Bilbao, ninka lagu magacaabo Nico Williams weli mustaqbalkiisa ma cadda, oo ninkan waxaaba laleeyahay weliba wuxuu jeclaanayaa in garoonka San Mames ee ku ciyaarto kooxda Bilbao inuu sii joogo, walow Premier League kooxa ka dhisan iyo La Liga ay aad iyo aad u doonayaan. Marka ninkana weli mustaqbalkiisa ma cadda, laakiinse dhowaan ayay sheekadu kala caddaa doontaa. Dhanka kaleetana Jose Mourinho ayaa marka loo wadaa inuu macalinka xulka Portugal noqdo 2026-ka World Cup la ciyaari doona Portugal. Haddii uu noqdo macalinkooda Jose Mourinho, waxaa la leeyahay wax badan ayaa isbedeli karaa. Cristiano Ronaldo seasonkiisa ugu dambeeya ama koobkiisii ugu dambeeya adduun markan waxaa laleeyahay macquulgal waaye inuu helo, maadaama Jose Mourinho ama Special One uu markaa noqon karo macalinka xulka Portugal. Marka akhbaaraadyadan waxay ahay kuwii ugu dambeeyay. Haddii aan muuqaalkeesa noolaan garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.